اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في كفارة القتل التي هي موجباته. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, waana darsigii 51aad bacda almi'a. Musanifka raximah llahu tacaala fasalkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo dilka kafaaradiisa. Kafaaradu waxay ka mid tahay dilka waxyaalaha uu waajibinayo. Waxaan hore oga soo hadalnay dilka marna inuu waajibinayo qisaas, waa hadduu camdi ahaa, marna inuu waajibinayo diyo, hadduu shibhulcamdi ahaa ama hadduu khata ahaa. Sidoo kale halkan waxaan ku qaadanaynaa dilka waxyaalaha uu waajibinayo waxaa ka mid ah kafaaro. Noocuu doono ha ahaado, ama camdi ha noqdo, ama khata ha noqdo, ama shibhu khata ha noqdo, ama shibhulcamdi wixii la yidhaahdaba, waxa weeyaan kafaaro ayaa waajibayso. Maxaa yeelay nafsad walba oo dilkeeda la xarimay, lixaqillaahi tacaalaana loo xarimay, haddii la dilo kafaara waajibayso. Lixaqillaahi marka la leeyahay waxaa baxay lixaqi alghaanimiin, dumarka oo ahlu xarbiga iyo carruurta ahlu xarbiga, kuwaasoo kale dilkooda waa la xarimay, laakiin lixaqi alghaanimiin baa loo xarimay. Marka qofkii dilo wax kafaaraha ku waajibi maysaa la dhihi doonaa, waan arki doonaa. Fii kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa ayuu u fasal yahay, allatii kafaaradaasoo hiya kafaarada muujibaatuhu, qatliga waxyaalaha uu waajibinaya ka mid ah. Tajibulkafaaratu, kafaaro ayaa waajibayso, calaa man ruux dushiisii ayay ku waajibaysaa, mankoo qatala dilay, manka man dilay wa mankoo yaxrumu qatluhu, manka dilkiisa uu xaaraam naqaanayo, lixaqillaahi tacaalaa, ilaahay xaqiisa dartiiyayna u waajibay. Meesha saarya lixaqillaahi tacaalaa, ilaahay xaqiisa dartiiyay u waajibe, ama lixaqillaahi tacaalaana uu u xaaraam naqday dilka, lixaqillaahi tacaalaa uu u xaaraam naqday dilka, khata'an lee kaana qatliga ahayaa ow camdan lee ahayaa, sabaa'un waxaa siman lasimahu mankii qisaasun inuu ku laasimo ayaa siman, ow diyatun diye inay ku laasimto ayaa siman. Kamaa low qatala manka gooruu dilo kala waayo waladahu uu dilo, ow lam yalzamhu ama manka shay-un inuusan ku laasiminaa siman, shaygoo minhumaa qisaas iyo diye xaggooda ka ahaaday. Wuxuu yidhi kafaare ayaa waajibayso marka hore, waxayna ku waajibay qof dilay qof dilkiisa uu xaaraam ah. Kafaaradaasi marka lixaqillaahi tacaalaa ayayna u waajibay, ama lixaqillaahi tacaalaa uu u xaaraam noqday dilka. Dilkaas marka ama ha noqdo dil camdi ah, ama dil khata ah, ama dil shibhulcamdi ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Sidoo kale fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun fataxriiru raqabatin mu'mina. Sidoo kale wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina. Xadiidkii Waathila ibn al-Asqac asigana sidaasuu faa'iideynaya. Nabigaan u tagnay buu yidhi Saaxib annaga noo ahaaday dartii baa nabiga ugu tagnay oo naar waajibsaday, dil dartiina naar ku waajibsaday. Marka nabiga wuxuu yidhi addoon ka xureeya, xibin walbo asaga xibnihiisa ka mid ahne Ilaahay naar buu oga xureynayaa buu yidhi. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, Xaakim iyo keyrkiisana way saxiix yeeleen. Marka dil baa hadda la sheegay, waxaa baxay atraaf iyo juruux. Haddii qofka far laga jaro ama maxaan idhahdaa gacan laga jaro ama dhaawac haddii loo geysto, taas wax kafaaraha kama waajibayso. Kafaarada dilkay ka waajibtaa. Qofkaa marka wax dilay ama qisaas ha ku laasimo, oo bimacnaa camdi buu wax u dilay, warafadana ma cafinin, waa la qisaasi rabaa. Ama diyo oo keliya ha ku laasimto, shibhulcamdi uu ahaaye dilka ama khada uu ahaaye, ama qofkuu dilay baa wuxuu ahaa waladkiis oo aan loo qisaasaynin. Qisaas baa laasimay ama diyaa laasimtay, ama labadaba ma laasiminba, qisaasna ma waajibin, diyana ma waajibin. Matalan qofka asagaaba isdilayba, ma arkaysaa, ama qatiilka warasadiisa iska cafiyeen, qisaasna way cafiyeen, diyana way cafiyeen, labadaba waa la cafin karaa. Kolka qofkaas hadda qisaasna kuma laasimin, diyana kuma laasimin, saasba ha ahaatee kafaarada laazim waaye ayada, macnaa ayaa kafaarada mar walba laazim waaye. Wa huwa aladii yukafaru bih, kan lagu kafaara gudanayo cidqu raqabatin, qoor la xoreynteedii waayo. Fain lam yajid, haddii uusan helaynin, fa siyaamu shahrayni, laba bil soonkoodii waay, shahraynkoo mutataabicayni oo xidhiidhaan. Kafaarada raqabo mu'minaa in la xureeyo waayo oo cuyuubna ka nabad gashay, addoon oo Ilaahay rumaysan oo aan ceeb lahayn baa la xureynaya, lab iyo dhadig wuxuu doona ha ahaado. Haddii raqabadaa uu waayane, laba bil oo xidhiirta ayuu soomayaa, biniyati kafaarati buuna ku soomaaya. Tataabuca inuu niyeysto shardi ma aha, tataabuca ficliga ah aa lagu kaaftoomaya. Haddii marka laba bil soomkooda uusan awoodinne, oo waa waayeel ama mashaqo shadiida ah ayaa haleelayso, ama xanuun baa jiro, xanuunkii ayaa ku zaa'idaya, saasuu ka baqaya, muxuu samaynayaa? Idcaam miyuu samaynayaa mise 60 miskiin miyuu quudinayaa mise lam yukafir bilidcaam cala aladhar? Quudin oo 60 miskiin la quudiyo kuma kafaara gudanayo. Kafaaratu lqatli idcaam ma lahan, laakin laa idcaama waa meeshii minhaajka u lahaa. Maxaa yeele aayadda ka hadlayso kafaaratu lqatli wax idcaam ma aysan soo hadal qaadin. Waa koow. Marka ruuxa uu dilay markuu yahay ruux dilkiisa uu xaaraam yahay, lixaqillaahi tacaalaana uu u xaaraam yahay, waa sidaas. Haddii lixaqillaahi tacaala uusan dilka xaaraam u ahayn oo xaq kale dartii dilka uu xaaraam u noqday, waa keena. Falow qatala, gooruu dilo, nisaa'a ahli lxarbi, gooruu dilo, wa awlaadahum, awlaadda ahli lxarbi gooruu dilo, falaa kafaarata, kafaara ma aha. Maxaa yeelay liannahum, nisaa'daas iyo awlaaddaas, wa in xaruma qatluhum, dilkooda haba xaaraam naqdee, laakin laa lixaqillaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa uma xaaraam naqanin, bal lixaqilghaanimiina, kuwii khaniimaysanaayeen xaqooda dartii uu u xaaraam naqday. Si fiican buu u sheegay, ma arkaysa? Gaalada ahlu xarbiga dumarkood in la laayo lama ogola, carruurtooda in la laayana lama ogola. Limaada? Waxaan loo oggolayn oo loo xarimay khaanimiinta xaqooda dartii. Mujaahidiinta markay ka adkaadaan ahlu xarbiga, carruurta ay dhaleen ahlu xarbiga iyo dumarkood khaniimay naqanayaan. Mar haddii gacanta lagu Oo binafsi sabyi bay haniimo ku naqanayaan. Maadaama haniimo ay naqanayaan, khaanimiinta ayaa loo turayaa xaqoodii, marka in la baabi'iyaa la diidaya. Saasaa marka horta dilkooda loo xarimay. Marka kuwaasoo kale hadduu qofka ku fududaado, ma arkaysaa, yacni dilka uu samaynayay dil xaaraam ah waayo, laakiin lixaqillaahi tacaala ma aha inuu xaaraam u noqdo, lixaqilghaanimiina ayuu xaaraam u noqday. Caarid dartiya marka dilkooda loo xarimay, kaasoo kale kafaare kama waajibayso. Falow qatala gooruu dilo nisaa'a ahli lxarbi iyo wa awlaadahum falaa kafaarata, kafaara ma ahaan, liannahum ana nisaa'a ahli lxarbi wa awlaadahum wa in xaruma qatluhum, dilkooda haba xaaraam naqdee, laakiin laa lixaqillaahi uma xaaraam naqanin, bal lixaqi lghaanimiina, ghaanimiinta xaqooda dartii uu u xaaraam naqday. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waa. Fasalkan wuxuu u fasal yahay fii qitaali lbuqaat, kuwii gardarsadeen dagaalkooda. Buqaat waa jamcu baaqin, waa baaqin midkii gardarsaday waaye, buqaadna kuwa gardarsadeen. Baqiga waxaa la yidhaahdaa aldulmu wa mujaawasatu alxaddi, dulmiga iyo xadgudubka. Buqaadaa lagu magacaabay, sumuu bidalika lidulmihim wa cuduulihim can ilxaq, dulmigooda iyo leexashada xaqa ay ka leexdeen dartiyaa buqaad loo yidhi. Waxaana u daliilaa baabkan Ilaahay qowlkiisa: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafi'a ila amri illah. Alaaya waxay ku soo degatay Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul iyo yacni rahdigiisa iyo Cabdullaahi bni Rawaaxa Alansaari rahdigii bay ku soo degatay. Maray hadallo is yidhaahdeen oy dagaalameen, ay gacmo isgaarsiiyeen iyo dacasyo ay isku garaaceen. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kala dhex galay. Buqaadda marka iyagu waa dad muslimiina, gaalo ma aha, laakiin mushkiladooda waxa weeyaan imaamka iyo ahlu cadliga ayay ka hor imaanayaan.
إن العدل.
Waa koox jabhad oo kale ah, dowladda markaas jirto oo ummadda ay ku midaysan yihiin bay ka hor imaanayaan, wayna huwaysan yihiin. Kuwaasaa marka waxaa la yidhaahdaa ahlu buqaad. Waa muslimiin oo imaamka khilaafeen, dowladda khilaafeen. Sida loola tacaamulayaa marka baabkan looga hadlaaya, wuxuu yidhi: idaa kharaja, haddii uu baxo, cala alimaami, imaamka dushiisa, daa'ifatun, jamaaca hadday ku baxdo, koox, daa'ifadoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo waraamuu ay dalbaan daa'ifadaas khalcahu, khalca alimaami, imaamka siibiddiina ay dalbaan, ow manacuu ama ay reebaan daa'ifada xaqan ay reebaan, xaqoo sharciyan sharci loo nisbeeyey, wadaalika ka sakaati oo kale waaye, oo wamtanacuu ay reebtoomaan, ay isdifaacaan, bilxarbi dagaalna ay isku difaacaan, bacatha imaamka ilayhim daa'ifadaas amiinan ayuu u dirayaa. Wa azaala, waa zuulinayaa imaamka, cilatahum, cilladooduu zuulinayaa, in amkana daalika, arrinkaa hadduu suuroobaayo. Wuxuu yidhi madaxweynaha muslimiinta haddii ay ku baxaan koox oo muslimiinta ka mid ah, madaxweynaha asiga jaa'irba ha ahaado hadduu doono, midaan caadil ahayn oo jaa'ir haba ahaado hadduu doono, koox muslimiinta ka mid ah hadday ku baxaan oy dowladdii ka hor yimaadaan oo ay dalbaan madaxweynaha inuu xilka ka dego, kursiga ka dego, waraamuu khalcahu, khalca alimaam, dalabuu caslahu, imaamka siibidiisii ay dalbaan, walax taawiilayna markaas daliilsanayaan, waa qodob.
Oo dowladdii bay ka soo horjeedaan, ama ma ahee xaq sharci ah oo ayaga soo wajahay bay diideen inay iska bixiyaan, sida sakadii oo kale. Dowladdii baa marka waxay dalbatay sakadii in ayada lagu wareejiyo, sakadii ay marka diideen, waxayna isku difaacayaan dagaal. Bimacnaa waxay leeyihiin awood ay ku dagaalamaan, shawko ayay leeyihiin, quwad ay dowladda kula dagaalamaan bay leeyihiin. Marka kuwaasoo kale tilaabada ugu horeysa uu madaxweynaha qaadayo waxa weeyaan wadahadal inuu la sameeyo, gogol fidiyo, ma arkaysaa, guddi u saaro. Imaamka marka wuxuu u dirayaa amiin oo dhugmo leh oo naasixa ayuu u dirayaa. Waa lala fadhiisanayaa, waa la su'aalayaa waxa ay ayaga dowladda ku khilaafeen oy ku inkireen oy ku qoonsadeen baa la su'aalayaa. Hadday sheegaan wax dulmi ah oy dowladda ku qaldan tahay, imaamka marka waa zuulinayaa dulmigaas. Yacnii qofka loo diray amiinka imaamkuu u soo laabanayaa, madaxweynuhu u soo laabanayaa, madlamadaasay sheegeen buu leeyahay, madlamadaa marka waa in meeshii laga saaraa. Hadday shubho sheegaanne shubhadii waa in meeshii laga saaraa haddana oo la zuuliya. Marka in loo diro amiin waajib waaye arrintaa ayada, sida Ibnu Sabaaq iyo keyrkiisaba ay caddeeyeen. Abu Tayib baa yidhi waa mustaxab. Qofka ayaga loo diraayo ama guddiga loo diraayo waxaa la rabaa inay noqdaan dad caarifiin oo aqoon-yahano ah oo dhugma lahoo caqli badan, ma arkaysaa? Ile dadkaanu munaadaray la galaayaan dadka loo diray, way la doodayaan, way qancinayaan, wixii marka qalada ama shubho ah oo macquulna way soo qaadanayaan, dowladdii bay ula soo laabanayaan si meesha waxaa looga saaro. Ayib, taa marka waa qodob. Bacata ilayhim amiinan ayuu u dirayaa, wa azaala cilatahum ayuu zuulinayaa. Haddii faacilka amiinka lisaga celina dhib male, amiinka wuxuu zuulinaa bimuraajacati alimaam cilatahum, cilladay ayaga sheegteen jamaacadaas, in amkana daalika arrinkaa hadduu suuroo waayo. Haddii marka cilladii la zuuliyo oy weli ay ku adkaystaan khilaafkii, waa loo naseexeynayaa, waa la wacdinayaa, waxaa la amrayaa daacada dowladda inay u soo laabtaan, kelimada si ay mid u noqoto. Waa koo. Hadday marka oy wacdigaa iyo waanada iyo naseexada ay qaataan waa si la rabay. Hadday qaadan waayaan haddana mar kale ayaa loo yeerayaa, munaadaro ayaa loogu yeerayaa, dood cilmiyeed baa la samaynaya. Hadday munaadaradii diidaan ama ay ajiibaanoo munaadaradii looga adkaado, welina marka ay khaladkii daa'imaan, waxaa la ogeysiinayaa marka dagaal. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray marka hore islaax, uma bilqitaal, kadibna dagaal. Islaaxi baa marka hore lagu dadaalaya, dagaal la'aan, dagaal inta la baajin karo in la baajiyo. Waa koo, waa koo. Intaa markay dhacdo kadib waa kena. Fa in abow, hadday diidaan inay imaamka daacadiisa u soo laabtaan, qaatala imaamka waa la dagaalamayaa, hum daa'ifadii buu la dagaalamayaa, bimaa ayuuna kula dagaalamayaa laa yacumu sharuhu maaga shartiisu aysan camimaynin, wadaalika ka naari dab oo kala waaye, walmanjaniiqi oo kala waaye, laamcigaaleedkii oo kala waaye. Walaa yutbacu mudbiruhum, koodii dubur jeediyey la raaci maayo, walaa yuqtalu jariixuhum, koodii dhaawaca ahna la dili maayo.
Bal intaan eeg inay daacada u soo laabtaan hadday diidaan, imaamku waa la dagaalamaya. Dagaalkana markii lala dagaalamaayo, walax ayagoo dhan baabi'inayo lagula dagaalami maayo, oo sharti hub casri ahoo oy shartiisu ayagoo dhan ay wada camimayso lagula dagaalami maayo, sida dab oo kale ama manjaniiq, laamcigaaleed, geed weyn oo hubka lagu tuuro ayuu ahaa manjaniiq oo wax badan baabi'inayo oo burburinayo. Marka madaafiicdan hadda casriga ahoo wax badan baabi'inayso loo adeegsan maayo. Dagaalka caadiga oo qoriga lagu dagaalamayo unbaa lagula dagaalamaya. Qasadka waxa weeyaan in ayaga waxaa laga reebo ee in la wada baabi'iyo ma aha. In ayaga la wada baabi'iyo ma aha qasadka. Daacada imaamka in loo soo celiyo waayo. Marka hubka wada camimaya haddii loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa inay soo laaban lahaayeen, laakiin wadday ku soo laabtaanba ay waayeenba. Kolka dagaalka intuu socdo kii dhabarka jeediya oo cararane la raaci maayo, haddii uusan ahayn qof xeelo dagaaleed samaynaya. Hadduusan ahayn, ma arkaysa koox kale hadduu ku biiraayo kale, ama qof jabay intuu iska dhiga haddana soo rogaal celinaayo kale, noocaa haddii uusan ahayn la raaci maayo. Waa koo. Sidaasoo kale dhaawacoodana la dili la dhammaystiri maayo, dhaawacoodi la dhammaystiri maayo. Waa un la xirayaa, xabsi baa la gelinayaa ilaa dagaalka uu ka dhammaado, jamacooda uu ka kala tago, maxbuus baa laga dhigaya. Kadib waa la iska dayn doonaa ugu dambaynta, ballanna waa lala gali doonaa dagaalka noocaa inuusan u laaban doonin. Dagaalkooda marka waa noocaas, dagaalkii gaalada camal ma ah, ilaa ayaga muslimiin waaye. Dagaal cilmiyeysan buu naqanayaa dagaalka ayaga lagula dagaalamayo, ila nimanku waa muslimiin, gaalo ma ah. Wamaa maladiigii atlafuu ay dileen humaaga calaynaa annaga ay naga dileen oo nafsad ah ama maal ah, ow atlafnaa annaga humaaga calayhim ayaga aan ka dilnay filxarbi dagaalka dhexdii aan ooga dilnay ama ay nooga dileen, laa damaana damaan fiihi maaga dhexdiisa ma ahaan. Dagaalka intuu socday waxay naga dileen ama nafsad iyo maal ah, ama waxaan annaga ka dilnay ayaga nafsad iyo maala, dagaal baa socday, dagaal bay ku dhinteen baa la leeyahay dadkaas. Wax qisaasa iyo wax diyaa liskama weydiinaayo, laa damaana fiih, iqtidaa'an bisalaf, salafkaa lagu dayana. Maxaa yeelay waqaa'icda dhacday fii casri asaxaaba, waqcatiljamal waqcadii la dhihi jiray oo kale, Sifiin meesha la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay, yacni waxbaa la iska laayay muslimiinta dhexdooda. Marka qaarkood qaarka kale ma aysan weydiisanin nafsad lamaankeeda iyo maal lamaankiisa. Tan kale waxaa la jeclaysiinayaa daacada, si aysan daacada ooga cararin, aysan ugu adkaysanin waxa ay ayagu markaa aaminsan yihiin. Saas daraaddeeda gaalka xarbiga ah markuu soo islaamo wax loo raacanayo ma jiraan. Waa koo. Midda kale annaga waa nala amray dagaalka, wixii ka dhasho marka la damaani maayo. Ayagana waxay naga dileen ta'wiilay ku dileen, wax xoogaa marmarsiyaa oy daliil ka dhiganayaan oy dowladda kula dagaalameen bay ku dagaalamayeen, sida Mucaawiye iyo kooxdiisa ay kula dagaalameen Cali iyo dadkii markaa Cali maxaan idhahdaay kooxdiisa ahaa ee ahlu cadliga ahaa ay kula dagaalameen. Qool baa wuxuu qabaa baaqiga midka gardarada ku dagaalamayay aad dilaayo waxa yacni asigaa damaanayo waxa uu dilay oo caadilka uu ka dilay. Maxaa yeele laba firqo waayo oo muslimiin ah, midna xaq bay ku dagaalamayeen, midna baatil bay ku dagaalamayeen, waa midda qaldan. Marka qurmiga dhicitaankiisa kuma sinaanayaan. Qoolna saasuu leeyahay. Wa axkaamul islaami, islaamka axkaamtiisa, Jaariyatun waaye mid dureersanayso calayhim daa'ifadaa dushooda ku dureersanayso. Axkaamta islaamka waa ku duldureersanaya ayaga. Axkaamta islaamka masalan ka qadci yadi saariq, tuugga gacantiisa oo la jaro oo kale, wa xaddi zinaa, zinada xadkeedoo kale, wa xaddilqadfi oo kale, wa gayriha min alaxkaam way ku dureersanaysaa. Maxaa yeele gaalo ma aha ayaga, muslimiin waaye, axkaamta islaamka lagu dureerinaya. Tuugoodii gacanta waa laga jaraa, zaanigoodii waa la xadaayaa, qaadifkoodii waa la xadaayaa, wahaakada. Liannahum lam yartakibuu mukafiran, wax gaalaysiinaaya ayaga ma aysan sameynin, oo xataa yuxkama bikufrihim, gaalnimadooda si loo xukumo. Walaysuu bifasaqatin, xataa fasaqa waaye la dhihi maayo. Waa koo. Wayanfudu min xukmi qaadiihim, qaadigooda xukunkiisii xaggii waxaa ka fulaayo maabaa ka fulaayo. Yanfudu fulaayo maaga min xukmi qaadiinaa, annaga qaadigayna xukunkiisa xaggii ka fulaayo. Haddii masalan ay gobol qabsadaan ama magaalo ay qabsadaan, oy maxkamad ka sameeyaan, oy garsoore sameeyaan, garsoorahooda xukunkii uu rido waa fulaayaa. Bas waxaa muhiim ah sifaadkii garsooraha in laga helsan yahay asiga. Annagaba haddaan dowladdiinahay, qaadigayni ama garsoorahayna xukunkiisa siduu u fulaayo ayuu ayaga qaadigooda ama garsoorahooda xukunkiisa uu fulaayo, leanna ayaga ta'wiil bay haystaan, ta'wiilkaasoo marka u oggolaanayo ijtihaadka u oggolaanayo. Allaahumma qaadigooda inuu banneysanayo maahane, masalada aad u fiiri, qaadigooda inuu mustaxil yahay uu banneysanayo maahane, dimaa'anaa wa amwaalanaa, annaga dhiigga annaga iyo amwaashayna hadduu banneysanayo maahane, oo uu aaminsan yahay annaga inaan gaalana oo saas uu nagula dagaalamayo, markaas xukunkoodii ma fulaayaa la leeyahay. Falaa yuqbalu qadaa'uhu, xukunkiisii la aqbali maayo, liannahu laysa bicadlinba ma aha markaas, Islaam buu gaalaysiinayaa. Ma arkaysaa? Wain lam yamtanicuu, haddaysan reebtoomin isdifaacin ayaga jamaacada, bilxarbi, dagaal aysan isku difaacin, lam yuqaatil, la dagaalami maayo, imaamkahum, ayaga la dagaalami maayo. Nimankan khilaaf waa ay sameeyeen, laakiin dad hadda dagaal isku difaacaya ma aha oo dowladda la dagaalamaya ma aha. Maxaa yeelay shawko ma lahan, awood oy dowladda isaga caabiyaan ma lahan. Lala dagaalami maayo markaas. Maxaa lagula dagaalamaya? Awood ay dowladda ay uga hor yimaadaanba ma laha, liannahum laysuu buqaatanba ma ahanba markaas. Saas daraaddeeda hadday wax dilaan nafsad ama maal, way lamaanayaan, lamaanka dhici maayo markaas, shawko noocaas oo kale haddaysan lahayn. Waa koo. Shaarixa marka meeshan wuxuu ka sheegay imaamul acdam, madaxweynaha muslimiinta ee adduunka, shuruudada uu leeyahay iyo imaamnimada sida ay u guntumayso, siduu ku soo bixi karo qofka madaxweynaha. Horta in dadka muslimiinta ay hoggaan samaystaan, arrintaas waxaa weeyaan fardu kifaaya wey, sida qadihii oo kale waayo xukunka. Imaamka marka waxaa shardiyaa inuu qadaha uu ahal u yahay, qof wax kala xukmin kara inuu noqdo qofka madaxweynaha naqanayo, sharciga islaamka inuu yaqaano waa shardi. Inuu Qurashi ahaadana waa shardi, ala'immatu min Qurayshin. Inuu shujaac ahaado, geesi, si uu duulaan u qaado, ma arkaysaa? Taani marka waa loo baahan yahay. Imaamnimada marka waxay ku guntumaysaa saddex waddo mid ka mid ah. Waddada koowaad waxa weeyaan baycatu ahli alxalli waalcaqdi min alculamaa, dadka wax xiri kara waxna furi kara ee culimo ah, wa wujuuhi nnaas, dadka akhyaartooda ah, dadka waxgaradkooda, ma arkaysaa, aqoon-yahanada, culimada, waxgaradka, dadka inay madaxweynaha bayco la galaan inta ay suuragal tahay inay kulmaan, cadad mucayan hadda shardi ma ah. Inay marka iyaga yidhaahdaan hebel baan dooranay inuu madaxweyne noqdo, ahlulxalli waalcaqd. Taa waa waddo.
Tan labaad waxa weeyaan biistikhlaafi alimaami man cayanahu fii xayaati, imaamka inuu iska Khaliif yeelo qof asiga uu cayimay markuu noolaa, sida Abubakar uu u cayimay Cumar. Qofkaa marka la magacaabay uu madaxweynaha magacaabay, asigana waxaa la shardinayaa inuu aqbalo intuu nool yahay madaxweynaha. Waa koo. Wayushtaratu alqabuulu fii xayaati. Waxay arrintaa la mid tahay inuu madaxweynaha arrintu uu ka dhigo mushaawaro jamaaco mucayan, inuu qof mucayan magacaabo. Waxaa la mid ah jamaaco mucayan ah inuu ayaga dhex dhigo, idinka iska soo saaray inuu yidhaahdo, sida Cumar uu arrinka uu ooga dhigay shuuro, lix qofood ayuu dhex dhigay: Cali iyo Zubayr iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas iyo Dalxa. Lixdan buu dhex dhigay. Waxay isku waafaqeen Cuthmaan bay isku waafaqeen inay iyaga qof isku soo waafaqaan. Tan saddexaadna marka waxa weeyaan shaksi mutaqallib ah, adkaaday, hab military awood ku qabsaday. Macnaha markuu awood ku qabsado shaksigaa dowladnimada waa u guntumaysaa, imaamnimadu way u guntumaysaa. Bistiilaa'i shaksin mutaqallibin cala alimaam, hadduusan gaal ahayn. Gaalka hadduu mutaqallib noqdo imaamnimada uma guntumayso. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan baa Ilaahay yidhi. Marka qofka qaabkuu ku yimaadaba, mar haddii uu sidaas uu madaxweyne ku noqdo, in la adeecaa waajib ah, wa in kaana jaa'iran, mid joor falaayaba ha ahaado. Wixiiba bannaan oo sharciga ku bannaan waa lagu adeecaya, asiga gelabgelabkiisa la fiirin maayo, fiima yajuusu min amrihi wa nahyihi. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ismacuu wa adiicuu, maqla ee adiica qofka madaxdaa, wa in ummira calaykum cabdun xabashiyun, haba la idinkaga amiir yeelow. Maqsuudka imaamka loo samaynayo waxa weeyaan kelimada inay midowdo waayo, midnimo in la helo. Arrintaas marka ma xasilayso ilaa biwujuubi taaca unbay ku xasilaysaa. Baabu siyaali haadaa kani baabu siyaali, horarkii baabkiisii waayo. Siyaalka xagga luqada waa alistitaalatu waalwuquuq, qofka inuu xadgudbo oo qof kale uu ku soo boodo waa. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa alistitaala waalwuquuqu cala alghayri bigayri xaqin, qof kale ayuu qofka ku soo boodaya xaq la'aan. Qofkan adigu ku soo weeraraya waa horor, wuxuu rabaa inuu ku diluu rabaa, ama wuxuu rabaa inuu xoolahaaga qaato, ama wuxuu rabaa xariimkaaga inuu faaxisho ku sameeyo. Qofka noocaas oo kale saa'il waayo, qof adiga ku soo hororay waayo. Shareecada marka waxay ku ogoshahay inaad iska difaacdo qofka, walow aad baddishiday. Macnaha haddaad sidaa ku dishidna waxa weeyaan dhiiggiisa hadur waayo. Waxaana u daliilaa Ilaahay qowlkiisa: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Qofkii idinku xadgudba siduu idinka idinkugu xadgudbay oo kale ugu xadgudba, iska dhiciya, iska difaaca. Macnuhu saasuu u socdaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaaga u gargaar asigoo daalima ama asagoo madluuma. Hadduu madluum yahay oo la dulminaayo waa loo gargaaraya, waa la garab istaagaya. Hadduu daalim yahayna waa laga hortagayaa, dulmigiyaa laga qabanaya. Saa'ilka waa daalim, marka dulmigaad ka reebaysa, saasaa nasri u ah, waa ka hortagaysa. Wuxuu yidhi: waman shaksi qasadahu, manka uu u soo qasday, muslimun muslim, muslimkaasoo yuriidu doonaayo muslimka qatlahu, manka dilkiisi doonaayo. Muslim baa u soo qasday, wuxuuna rabaa inuu dilo.
Bal eeg, qof muslim baa wuxuu rabaa inuu adiga ku dilo, maxaa kuu bannaan adiga marka? Jaaza lahu manka waxaa u banaan dafcuhu, muslimka inuu iska difaacaa u banaan, balse walaa yajibu, dafciga ma waajibayo. Muslimkaan rabo inuu adiga ku dilo xaq la'aan, inaad iska difaacdaa kuu bannaan. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii la dilo maalkiisa asigoo difaacanaya waa shahiid, qofkii ahalkiisa asigoo difaacanaya la dilo waa shahiid, qofka asigoo dhiiggiisa difaacanaya la dilana waa shahiid. Maadaama shahiid waaye la yidhi asiga, waxay arrintaas daliil u tahay qatli iyo qitaalba inuu leeyahay. Ma arkaysaa inuu dagaalamo, wax dilo, la dilo, labadaba. Ile shahiidka wuu dagaalamayaa, ama waa la dilayaa ama wax buu dilayaa, saas waay macna. Inuu isdifaaco way bannaan tahay baa la yidhi, laakiin waajib ma aha. Bimacnaa maadaama qofka asiga uu soo qasday, soo hororay uu yahay qof muslim ah, wuxuu dhihi karaa iska kaa difaaci maayo, idil buu dhihi karaa, sida uu sameeyey abuna Aadam labadiisa wiil mid ka mid ah markii Qaabiil iyo Haabiil. Haabiil markii Qaabiil markuu yidhi waa ku dilayaa, markuu walaalkiisa yidhi, muxuu walaalkii ku jawaabay? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka. Haddii aad gacan ii fidiso si aad ii disho, aniga gacanteeda kuu fidin maayo si aan kuu dilo. Idil buu yidhi macnaha, wuu isku dhiibay. Ma arkaysa arrinkan marka sharcu man qablanaaba ha ahaadee, sharcigaynayaa waxaa ku soo arooray maa yuqariruhu, wax sugayaa ku soo arooray. Maxaa yeelay Axmed baa wuxuu wariyey, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi axadkiin haddii shaksi uu u yimaado oo rabo inuu dilo, kama reebtoona inuu axadka naqdo Aadam labadiisa wiil, ma arkaysaa, masalkood labadiisa wiil mid ka mid ah siduu u dhaqmayoo kale inuu u dhaqmo. Meel kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kun khayra ibnay Aadama, Aadam labadiisa wiil midka ugu khayrka badan naqa adiga. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa addoommadiisa u diiday inay asiga difaacaan, 400 bayna ahaayeen, bacdamaa waxa soo weeraray ay muslimiin ahaayeen. Wuxuu yidhi qofkii hubka dhiga xor waayuu. Arrintaas saxaabada dhexdeedii ku shuhrooday, mana lagu inkirin Cuthmaan. Sida raajixa marka sidaas waa, laakiin qiil baa wuxuu leeyahay wuu isdifaacaya, waana waajib inuu isdifaaco. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, yaa Ilaahay, gacmihiina tahlukaha ku ridina. Marka qofkaan aad u jeedid rabo inuu ku dilo, isku dhibi maysida, waa iska difaacaysaa, waana waajib inaad iska difaacdo. Qiilna saasuu leeyahay macnaha, laakiin sida hore ayaa xoog badan. Waa koow dafciga marka waajib ma ahan haddaan isdifaacidda waajib ma ahan haddaan mubaax miyaa marka dafciga in laga tago mise waa manduub? Khilaaf baa ka jiro. Qofka kuu soo qasday markuu muslim yahay waaye marka sidaa la leeyahay isdifaacidda waajib ma aho, waad isku dhiibi kartaa. Hadduu gaal yahay waa keena ama waxaan bani aadan ahaynba. Wa in qasadahu manka kaafirun, gaal hadduu u soo qasdo, ow bahiimatun, bahiima hadday u soo qasado, wajaba dafcuhu aa waajibaya manka inuu isdifaaco. Gaal baa kuu soo qasday ama bahiimo, dibi baa rabo inuu ku dilo, ma arkaysa, ama rati baa ku soo weeraray, saasoo kale waajib waayo inaad iska difaacdo. Isku dhiibi maysid gaalka iyo bahiimada, isku dhiibi maysid.
Iska difaac, tabar una ha ku reebto. Haa, waa koo. Taasu marka waa sidaas. Gaalka lama rabo inaad isu dhiibto, waa dulli. Bahiimada ayadana waaba la gooracaaba si bani aadamka loo baaqi yeelaa bahiimadii loo gooracaa. Maxaad isugu dhiibaya marka? Saad adigu u noolaato baa ayada waxaa lagu baneeyey inaad gooracato ood cuntaa lagu baneeyey macnaha. Marka aqbali maysid ayada inay adiga ku disho, aqbali maysid. Waa koo. Gaalka marka la leeyahay isku dhiibi maayo, waa markii adiga aad isleedahay waa ku dilayaa. Markaad isleedahay, haddaad isleedahay waa ku qafaalayaa oo keliya, waa ku qafaalayaa oo keliya haddaad isleedahay, markaas waxaa weeyaan inaad isdifaacdo waajib maaha, waayo inaad ka badbaaddaa suroogo markaas. Wa in qasada, hadduu u qasto saa'ilka maalahu, manka maalkiisa hadduu u qasto. Tii hore nafsad bay ahayd, saa'ilka nafsad buu usoo qastayay ahayd. Hadda nafsad ma ahee, maaluu rabaa inuu qaato. Jaaza dafcu, dhiibidaa bannaan. Qofkan saa'ilka oo xoolahaaga raba waa tuug, waa mooryaan, ma arkaysaa, hub buu adeegsanayaa. Marka wax buu rabaa inuu lacagtii kaa qaato, mobeelkii kaa qaato, saasoo kale inaad u dhiibto way bannaantay, iska qaada aabba. Laakiin walaa yajibu, dafciga ma waajibaayo, waajibna kuguma aheen, waa u dagaalami kartaa macnaha xoolahaaga ilaa heer marka aad ka disho ama asiga uu ku dilo macnaha. Waa koo. Wa in qasada saa'ilka hadduu soo qasto xariimahu, manka xariimkiis, yacni ahalkiis, xaaskiisa, hooyadiisa, walaashiisa, gabadhiisii ayuu rabaa inuu faaxisho ku sameeyo, kufsi inuu ku sameeyuu rabaa saa'ilka, xariimkaaguu rabaa inuu kufsi ku sameeyo. Wajaba dafcu, difaacid baa waajiba markaas. Inaad u dhimato waaye, difaac baa waajiba. Waa koo. Waa koo. Imaamu Albaqawi iyo Mutawalli baa iyaga hadda waxay leeyihiin maxalu wujuubi dafci waxa waaye idaa lam yakaf calaa nafsihi, hadduusan u cabsanaynin le waayo. Baqawi iyo Mutawalliyaa sidaa yidhaahdeen, hadduu nafsadiisa u cabsanayn dafciga markaasuu waajib naqanaa macnaha. Wa yudfacu, saa'ilka waa la reebaaya, bilashali baa lagu reebayaa midka sahalnaashada badan, falashali baa lagu reebayaa midka sahalnaashada badan. Saa'ilka marka la iska difaacayo, war ninkaanu waa saa'ile iska dil ma ah, difaaca naftarkiisa waa bilashali falashal. Tusaale, haddii lagu qayliyo, qayladaas hadday ku aaddo saa'ilka, qaylo loo dhaafsiin maayo. Haddii ay ku aaddo gacanta in lagula dagaalamo, ayadoo wax hub aan la qaadanin, oon ul la qaadanin, oon qori la qaadanin, gacan oo keliya hadday ku aadane, gacanta loo dhaafi maayo. Hadday ul ku filan tahay, in ul loo qaato hadday ku filan tahayna, seef loo qaadan maayo. Gacanta in laga jara hadday ku filan tahayna, qoorta laga jari maayo. Wahaakadaa tartiibkaasna waa la ilaalinayaa macnaha, yaa tartiibkaasna waa la ilaalinaya. Wayudfacu bilashali falashali, tii buu noo jilcinayaa marka eeg. Fa in carafa, hadduu garto shaksigii, annahu saa'ilka yandaficu, inuu difaacmaayo, bisiyaaxi, qayli inuu ku difaacmaayo hadduu garto, falaysa lahu, shaksiga ama manka isku mid le waayo, darbuhu, saa'ilka inuu garaaca ma laha. Ow bilyaddi inuu ku difaacmaayo hadduu garto, falaysa lahu, manka ma laha, bilcasa dafcuhu, inuu difaaco, bilcasaa ul inuu ku difaaca ma laha. Ow bilcasaa ul inuu ku difaacmaayo hadduu gartane, falaysa lahu, manka, asayfu, seef ma laha.
Ow biqadci lyaddi inuu ku difaacmaayo hadduu gartane, falaysa lahu marka ma lahan qatluhu inuu dilo ma lahan saa'il. Maxaa yeelay waxaanu daruuro lee loo baneeyey mogta, dilku ciyaar ciyaar ma aha, liannahu juwiza lidaruura, daruuraa loo baneeyey. Walaa daruurata lilagladi maca imkaani alashal, shayga aqlabka ahoo adkaashada badan daruuro ma ahan ayadoo ashalka shaygii sahalnaashada badnaa uu suuragal yahay. Wax ashalaaba suuragal ahba aqlabkii markaa aadi maysid. Waa koo, waa koo. Laba beedoo shicir ah ayaa markaa maraatibta lagu nadmiyey. Waaldafcu lisaa'ili wasaa'ila biharabin faazajri faاstigaafa faaldarbi bilyadi fasawdin facasaa faalqatci faalqatli likownihi casaa. Difaacidda oo saa'ilka ninka soo hororay iyo saa'ilada naagta soo horoshay, ma arkaysaa, difaacidda laiska difaacaayo biharabin uu ahaaday ayuu yidhaa carab, in laga cararo xataa haddii ay sidaa laisaga difaaci karo waa laga cararayo. Fazajru canaan oo lagu qeeliyo, fastigaatatin gargaar dalab oo gurmad la dalbado, intaas hadday ku filan tahay intaasaa laisaga difaacayaa, istiqaataa la samaynayaa. Faaldarbi bilyad gacantoo lala aado, fa sawdin ul karbaash, fa casan ul, falqadci gooyin gacan la gooyo ama saasoo kale, falqatli dil waaye dilkaa ugu dambeeyo, likownihi casaa maadaama uu yahay qof caasiyey markaasaa la dilayaa. Haddii marka ay dhacdo martabo inuu u guuro qofka wax iska difaacaya asagoo ku kaaftoomi kari martabadan tii ka hoosaysa, lamina wuu damaanaya. Adigoo isaga difaaci karo maalan hadal, haddaad gacan la aado uu sidaa ku dhinto waad lamaanaysa. Adoo gacanta isaga difaaci kara haddaad ul qaadato, adoo qadci ku samayn kari haddaad qatli ka bilowdo waad lamaanaysaa macnaha. Waa koo, waa koo. Marka tartiibtan la ilaalinayana waxaa weeyaan saa'ilka oo dhiiggiisa hadurka uusan ahayn. Ninkan hadduu markii horeba dhiiggiisa hadur ahaa, zaani muxsan buu ahaa, taariku salaad buu ahaa markii horeba, haddana waa saa'il, waajib ma ahan tartiibtan ilaalinteedii, waajib ma aha. Waxaa jirta marka masaa'il oo lasoo istitnoonaayo tartiibtan hadda la sheegay ilaalinteedana laga soo istitnoonaayo. Waxaa ka mid ah low iltaxama alqitaalu baynahumaa, dagaalka hadduu hiligowsado ayaga dhexdooda, waa dagaalamayaanba labadan, way isku dhex jiraan, dagaalkoodiyaa socda. Washtadda alamru can aldabdi, arrinkii wuu darnaaday. Inuu marka kaaga hormaro waa suuragal, inaad ka hormarto waa suuragal, dagaalkii waa ku wada jirtiinba. Saqada muraacaatu tartiib, tartiibta ilaalinteeda way dhici markaas, yuusan kaaga hormarin. Haa, tartiibta ilaalinteeda way dhici dagaalka hadduu dhexdooda hilibowsaday ay isdhexgaleen. Masalada labaad oo muraacaatu tartiib aysan waajib ahayn waxa weeyaan saa'ilka midka wax soo hororay ul ama karbaash ayuu ku difaacmaa, laakiin qofka la soo hororay oo masuulu calayhigaa ma heli karo ushii iyo karbaashii, ma heli karo, seefun buu heli karaa. Way fiicnaan lahayd karbaash inaad hesho ama ul inaad hesho oo saa'ilka isaga difaacdo, laakiin maba helaysidba, waxaa meesha aad ku helaysaa oo kaliya seef. Sida saxiixa ah waxa weeyaan wuxuu leeyahay inuu seefta ku garaaco uu leeyahay, maxaa yeele wax kaluu isaga difaacaba ma hayo, tartiibta ilaalinteeda uma suuroobaysa macnaha, wax kaluu isaga difaaca ma hayo.
Mana la dhahayo maxaa looga waayey meesha adiga aad joogtay karbaashkii iyo ushii maxaa looga waayey, waad gaboodfashi la dhihi maayo. Waa koo masaa-isha noocaas oo kale marka ayada way jirtaa. Fa in taxaqaqa, hadduu xaqiijiyo masuulu calayhiga, annahu saa'ilka laa yandaficu inuusan reebtoomaynin ilaa biqatlihi, dilkiisa maahan, falahu wuxuu leeyahay masuulu calayhiga qatluhu saa'ilka inuu dilo ayuu leeyahay. Walaa shay-a shayna calayhi masuulu calayhiga dushiisa ma ahaan. Masuulu calayhiga wuxuu xaqiijiyey, xaqiiqada waxaa la mid aha khalabatu danni, maladiisa inay qaalib ku tahay, qofkaan ma reebtoomi karo allaahuma inuu dilo maahan. Sidaasuu xaqiijiyey inuu diluu leeyahay, markaas wax loo raacanayo ma jirto, laa qabad walaa diya walaa kafaara, wax loo raacanayo ma jirto. Ila dilkaanu dil bannaan waayo, dil xaaraam maaha, kafaarada dilka xaaraamkay ka waajibaysa. Wa ida ndafaca saa'ilka hadduu reebtoomo, xaruma tacarudu u banbixid ayaa xaaraam naqanaysa lahu saa'ilka loo banbaxo. Ninkii ku soo hororay shay oo waxyaalaha aan soo sheegnay ka mid ah ayuu kaaga reebtoomay, waad ku qaylisay, qayladii uu kaaga reebtoomay, ka har bis khalaas. Gacan baad u qaaday, uu kaa reebtoomay, ka har. Ul baad u qaadatay ama wuu kaa reebtoomay, ka har. Saas waay macna. Waida ndafaca hadduu reebtoomo saa'ilka, xaruma tacarudu lahu licadami alxaaja, maxaa yeelay baahiba waa la waayey oo asiga loogu banbaxo. Isagoo kaa tagay cararay haddaad adigu daba dhigatood darbi ku samayso, xaaraan baad ku dhacday, markaas waad lamaanaysaa darbigaas wixii ka dhashay. Waa koo masaa-ishaas marka ayagana waa la ilaalinayaa. Baabu ridda soomaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.